Markii uu xiriir la lahaa gabar lagu magacaabo Yumna ayaa waxay bartay saaxiibadeed oo lagu magacaabo Sofiya. Markii saaxiibadeed ay bartay, wiilkii gabadhii xiriirkii uu la lahaa dhan inta ka tillaabsaday ayaa gabadhii la baray, uuba ka helay. Kabacdi gabadhii Yumne ahayd ee wiilkan asal xiriir la laheyd, markii ay ogaatay in ninkii laga dulqaaday, waxay ku dhaqantay fal gilgilay dalka Marooka oo dhan, fal qof bini aadan ah oo insaaniyad ay ku dambayso inuu ku dhaqmo aanan marnaba maskaxdaada gelaynin. Markii ninkii laga dulqaaday oo ay ogaatay in laga dulqaaday, waa maxay falka ay ku samaysay wiilkanse labadan gabdhood? Markii uu labadoodiiba marba mid jeclaaday, noloshiisu sideebay ku dambeysay? Gabadhii taariikhda loo dhigayna oo ninka ayadu gabadha kale ka dulqaadayna nolosheedu maxay ku dambeysay? Waa qiso marna xanuun badan, marna cabsi badan. Saaxiibadaa haddii aad ninka ka dulqaadid, maxaa ka suurtagala? Ileen naagi hadday ku tiraahdo inta dembi ka geshid, caadi waaye, wax dembiya igama aadan gelin. Falka noocan ee shaydaannimada ah ayaa ka suurtoobo qof bini aadana ma jar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaanan u gudagelin qisada maanta miiska noo saaran ama qisada aan noo wado, waxyaraan rabaa inaan dul istaago oo aan ka jawaabo. Waana jeclahay inaan kommentiyadiina qiimeeyo. Haddii uu mudan yahay in laga soo jawaabo, kasoo jawaabo. So marka aan leeyahay ereyga naya muuqaalka like saar, waxaan uga wadaa gabdhaha yaryar, gabdhaha aniga igu da-da ah, gabdhaha maxaa la dhahaa ii sheeg, weli yacni aniga ahaan qof aan dhihi karo naya aan ka wadaa, ma fahantiin? Ama kuwa iga yar ama kuwa aniga ila mid ah. Haddii xataa ay iga weyn tahay oo ila fahmayso, ayadana waa caadi. Laakiin habrayaasha idaawado, eedooyinka idaawado, ayeeyaasha idaawado, aniga kama wado, Ilaahana ka magan galay. Marka naayaa haddaa maqashid, macnaheeda ma ahan qof ani dhali karo iyo qof waalid ii noqon karaba inuu yacni aan ka wado. Inta soo dalbatay in ereygaasi uu shaqeeyo ayay ku socotaa. Marka abaayo, hayahee, muuqaalka like saar oo ha ka hilmaamin like-ta. Waa kuu jeedaa inaad hool ku qabsanaysid, inaad leedahay hadda waa tanaa gabadhii ayaan ahayd, waa tanaa oo qisay soo dhigtay. Ha ka hilmaamin muuqaalka like-ta. Intaas yarna waa ka jawaabaye, waana mahadsantihiin. Qisada maanta idiin wado waa qiso gilgishay dalka Marooka. Waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Ileen dumar haddaan nahay oo nin nagala dulqaado oo aama seerno, ileen balaayoo dhanna waa aan samayn karnaa. Subxaanaka yaa cadiim. Adiga haddii gabaray gabarkaa qurux badan oo saaxiibadaa ah ay jirto, imbowgaa oo aa xiriir la leedahay, ugo ha isku tusanin, ha barin. Haddii kale taariikhdan oo kale yay kugu dhicin ee adiguna balaayadan ama dhooqadan lagu halagelin. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Marooka, waxayna gilgishay wadankaasoo dhan. Waxa ayna qisadani bilaabatay 90-meeyadii, adigu taqriiban 30 sano ka hor ayay dhacday. Qisaduna waxa ay ku bilaabatay ama in gabadhan falkan shaydaannimada ah ay ku dhaqaaqda sabab u ahaa wiilkii ayada laga dulqaaday. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Maxamed asagu waa wiil reer Kuweyt ah. Wuxuu la noolaa walaalkiis oo adigu taqriiban ka weyn 15 sano, 16 sano, 17 sano. Walaalkiisaa macnaha kori jiray. Walaalkiis markaa Maxamed, maadaama uu yahay wiil reer Kuweyt ah, walaalkiis waxa uu qabay gabar kasoo jeeda Marooka. Gabadhaas waxay ahayd gabar aada u qurux badan.
Gabar ilmaha ay walaalkiis Maxamed u dhashay aada u tarbiyeyso. Maxamed laftirkiisa ayadaa soo barbaarisay, ayaduu agteeda kusoo koray ilaa uu kasoo gaaray 25 sano. Wuxuu marka Maxamed jeclaaday tasarufaadka, macnaha dhaqamada gabadha dumaashidiis ah ee walaalkiis uu qabo, ilmaha say u tarbiyeysanayso, say u qurux badan tahay, say xaajigeeda u qiimeynayso, u qadarinayso, say u tahay naag gaariyad ah oo nolosha ninkeeda, nolosha gurigeeda, nafteeda, wax walbo macnaha ka fakarayso. Aw Maxamed markuu 25 sano gaaray oo arkay dumaashidiis inay tahay gabar inaba khayra caadi ah, mana ahan gabar reer Kuweyt ah, maadaama ayagu ay yihiin reer Kuweyt, ayuuba wuxuu is yiri: "Allaylehe, adiguna waa inaad gabar Marooko aad ka raadsataa, maadaama gabadhanba ay sidaan tahay, maybe ina ayadoo kale soo heshid." Maxamed markaa waa nin aqoon-yahan laga dhigay oo walaalkiis wax uu baray oo shaqaysto. Aabbahoodna wuxuu uga dhintay xoogaa adigu lacag oo dhaxal ah. Waxaa marka dalka Marooko ka dhici jiray sanadkiiba xaflad lagu qabto, yacni Black How may dhahaan, wax saasa, adigu xaflad caan Marooko uga ah oo dalxiis ahaan loo tago, oo maxaa la dhahaa, reer Marooko dhan ay zaaid uga soo qayb galaan, oo xafladda sanadlaha lagu magacaabo. Gabadhan marka dumaashidiisa ayaa dhaqankooda, dhaqanka ay leeyihiin, xaflad inay halkaas ka dhacdo wax badan uga sheekaysay, in wadanka sanad walbana ay aadi jirtay, in xaflad ay halkaas ka dhaceyso, waxyaabaha noocaas ah. Kabacdi marka Maxamed sanad sanadyadii kamid ah ayuu wuxuu yiri: "Allaylehe, xafladda maadaama sanadka ay dhici doonto, waa inaan Marooko aadaa, dalxiis u aadaa. Waxaa laga yaabaa gabar sida dumaashideedoo kale u qurux badan oo u qiimo badan oo ilmahayga mustaqbalka sidaan dee kheyr caadiga iigu tarbiyeyn doonto inaa helaa laga yaabaaye, waa inaan dalka Marooko cagta dhigaa." Waa uu safray Maxamed, wuxuu ka safray Kuweyt, wuxuu u safray dalka Marooka. Marooka wuxuu u aadayaa xaflad ma aha asaga, yacni in uu aadaye inuu gabar reer Marooko ah soo helo ama soo guursado. Suu usii socday, asaga iyo waxaa israacay wiil walaalkiisa oo lagu magacaabo Saalim. Waxaa la aaday Morocco, waxaa la bilaabay dalxiis, waxaa la bilaabay in meelaha Morocco ay caan ku tahay adduunku. Markaas dee nabadgelyuu ahaa, wuxuu ahaa dee meel habeen saqdhex hadaa socotid xataa aan lagu fiirinaynin, kala dambeyn ka jirto. Marka asaga dalxiiskii ayaa u bilowday, asaga iyo wiilkii walaalkiis ahaa ina abtigiis ahaa ee Saalim. Say u dalxiisayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo dalxiiskoodii ku jiro meel siyaaxo ah ama lagu dabaasho oo loo dalxiis tago, ayaa Maxamed waxa uu ku bartay gabar lagu magacaabo Yumna. Gabadhii markuu arkay, isla markiiba, ilaa ninkan dee nin guurdoono ahoo guur rabo, Marooko dhan ugu safray sidii uu gabar qurux badan u heli lahaa, waxaa kasoo horbaxday gabar. Haddii gabaru ay qurux badan tahay, qurux Ilaahay uu u dhameeye. Markaasuu Allaylehe wuxuu yiri: "Allaylehe, gabadhii aa raadinaysay hadday kuusoo gacan gashay." Isla markiiba gabadhiiyuu barasho ku boobay. "Aniga Maxamedaa laydhahaa, wadanka Kuweydaa kasoo jeedaa, nin waxaan ahay dee halkan dalxiis u imaaday, shaqadii fasaxa kasoo qaatay." Ayaduna waxay tiri: "Aniga gabar reer Marooka ahaan ahay, halkana isaga noolahay, meeshaan dalxiisaa u imaaday." Waa la isbartay. Aw Maxamed gabadhan quruxdeediyaaba ka dusbaxdayba. Isla markiiba shukaansi iyo haasaawo iyo maba uusan sii geline, wuxuu bilaabay inuu yiraahdo: "Yumna, waxaanba rabaaba inaan ku guursado." Hee, gabadhii saasay intuu u fiirisay waxay tiri: "Adi maxaa kaa qaldan?" Waxayba u aragtaba waaxidee aad hal maalin ku baratad gabar hadduu ku yiraahdo ku guursaa, waxaa u malaynaya marka koowaad inuu iska ciyaaraayo, marka labaad waxaa u malaynaya in uu macnaha dabaal dabaal yahay. Gabadhan waxay istiri: marna wuu iska ciyaaraa, marna waaba midaan dhammaystirnayno dabaal ah. Markaasaa waxay tiri: "Adiga hadda leebii aragtee, arooska iyo guurka intee ka keentay aad isla markiiba iisoo bandhigaysid? Ummadba miiga taqaanide."
Maya, quruxdaadaa isoo jiidatay, gabar qurux badanaa tahay, waa kaa helay Yumna, inaan ku guursadaan rabaa, i aamin. Aniga dalkaygii hooyo ee Kuweyt waxaan uga imaaday oo Maroko u imaaday sidii aan u heli lahaa gabar yacni ii qalanto oo aan guursado. Adigu isku sharaxay: aniga waxaan ahay nin dhaqaalo leh, waxaan ahay nin wax soo bartay, waxaan ahay nin shaqaysta, wax alaale iyo waxaa u baahan tahay dee kor iyo hoosba. Wuxuu yiri waa ku cadayha, waa ku madeybeyha, kii dhaqaalo ahayna Ilaaha ii dhiibaye, gabaryahay balaabalaayaha iska dhigin ama isxawaajiyeyne, iska kay aqbal. Yumna sidii ay wiilkii ula yaabaneed, haddee kii hunguri ahaa soo nama wado, markay aragtay wiilkaa inuu yiri nin shaqaysto, isku tootoosanoo kaala aragoo wax bartay oo aqoon-yahanoo aan ahay, okayay tiri. Waxaa u bilaabata marka sheekadii xoogaa guurka waqti hebelow dhacaa ka sokaysay. Halkiyaa laysku barbartay, telefoonaa la kala qaatay. Meeshiyaa waxaa uga bilaabatay Yumna iyo Maxamed shukaansi ama haasaawo. Yumna wuxuu dhahay marka qisadaada nololeed ama taariikhdaada nololeed ila wadaag. Yumna waa gabar yacni aqoon-yahanad aanan ahayn, markii la dhaho aqoon Maxamed aanan u qalmin. Waa gabar iskala nool wiil walaalkeed ah oo wadanka Marooko ciidanka ah iyo gabar walaasheed ah. Noloshooduna waxay iska tahay hooyadeed waa ay dhimatay, aabaheed waa uu dhintay. Waxa waaye nolosheeduna gabar iska faqiiradaho dadkeedii isaga dhex jirta. Maxamed wuxuu yiri dee faqiirnimada quruxdaada aaba qarinaysee, tii xoolo ahayna anuu Ilaahay isiiye, intaasba anaa kugu rabo. Halkiyaa waxaa ka bilaabatay haasaawo iyo sheeko iyo xiriir. Waa layswada socday, maqaayad gabadhan geey, baar geey, meelaha loo dalxiisa geey, waaba ay ka dhex baxdaba. Wuxuu bilaabay inuu dhar usoo iibiyo, inuu carwooyinka ama meelaha moolasha ah geeyo, inuu gabadhii indha daraandar ku rido, inuu lacagba marba markasta dambeysa sii siiyo. Waxay sheekadoodii saas ahaataba, gabadhan Yumna ah siraa marka u qarsan. Gabar waxaa la dhalatay mataane ay yihiin oo walaasheed ah. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Yusra. Gabadha marka Yusra lagu magacaabo iyo ayada waa mataano. Haddee mataanuhu qaaraa zaa'id isugu eg, qaaraa la kala aqoonsan kanaa, laakiin labadan gabdhood haddaad malaha 20 sano ag joogtidna waa kugu adkaanaya la dhahay inaa aqoonsatid. Gabadhan marka waxay samaysaa, Maxamed horta way u sheegtay inay gabar mataana la dhalatay, laakiin mararka qaar ay shaqo iyo waxyaabo aad aadaa oo nolosha quuto daruuriga sidii ay ugu dabari lahaayeen. Ileen gabadha ayada la dhalatay oo mataanteeda ah ayba wiilkan lasoo sheekaysa tiraa, waxay shala kula soo sheekaysatay yacni waxay tiraahdaa saas iyo saas iyo saasaa Maxamed kula soo sheekaystay, sheekada yaysan kaa qaldamin, waxaa samaysaa saas iyo saas ay sheekada noo maraysay, xifdi sidii interview in la galaayay oo maxaa la dhahaa Maxamed ay ugu sii xifdisaa. Macnaha waxay walaasheed Yusra ay dhihi lahayd, Yusra way xifdisaa, kabacdina Maxameday lasoo sheekaysataa. Maxamed marka waa uu fahansan yahay gabadhan uu xiriirka la leeyahay ee ka dhex baxday ee dee uu jeclaaday in gabar mataana ay la dhalatay, laakiin ma fahansano in gabadhan ayba qudo adeegsato, marna tan ay isla sheekayst ay soo dirto, marna ayadoo ay u imaato, maba kala fahmayaba. Markii dambe shaki yaraa galay. Shaki yar markuu galay wuxuu yidhi gabadha mataantaada ah waa inaa isoo bartid. Mataantiyaa lasoo baray, haddee maba la kala yaqaanaba, tan maa kula hadashay, tan maa kula sheekaysatay, tan maa xiriir la laheed, wuuba yabaalaba. Hee tii aan la sheekaysanaya aawe aa ka dhacday, anigay ahayd, anigay ahayd. Wiilkii marka shakiyaa galay. Wuxuu is yiri maadaama labadan gabdhood Yumna iyo Yusra ay zaa'id isugu egyihiin, Yusra marka wejigeeda meel yar oo garaafaa uu leeyahay, but garaafahaas waxay suubisaa make up bay marsataa, way ku qarisaa. Kabacdi waxaa dhacday, no make up yaanan dhihin, xilligaas make up maba jirnaa umaleeyey, sida masarkan oo kale aan xiranahay Adigu waxbay ku qarisaa. Halka qofka aan qisada kasoo xigta meeg ah buu dhahaa, laakiin macquul ilama ahan, ilaan qiso markaa qof kasoo xiganaysid xoogaa wax caqliga galaya, waxaan caqliga galaynaa jira. Adigu waa ay qarisaa xoogaa meesha yar ee garaafaha ka leedahay. Maxamed ma uu dareemo. Haddii garaafahaas yar ay wejiga ku leedahay uu arko, malaha dharkay xiranaysa ku qarisaa, si unbay u qarisaa. Halkiyaa lagu soo haasaawaa, waa lasoo kala tagaa. Maxamed shakiyaa galay. Maxaa Maxamed shakiga geliyey? Masalan oo kale, mawduucay maanta ka hadlaayaan, biri mid kalaa la sheekaysanayso, ileen mawduucii tii waaba ka kala dhuunsan yahaba. Idhageysuu yiri, adiga miyaadan abaayo xiriirka dhabkaa ahayn? Miyaadan guur iga rabin? Maxaa kaa qaldan? Dee shala mawduucii aan kaala hadlay maanta agtaada qiimo ma kalahan, ma igu soo hadal qaadaysid, yacni ma niqaashaysid, maxaa qaldan? Idhageysuu yiri, abaay soo dhawow, aniga shakiyaaba igalayba. Hee, wuxuu shaki ii galay mataantaada maa ii imaato, adiga miyaataan shukaansaayey? Waaba idinkala gara la ahaye. Walaalay gacliso, waa inaa mataantaada aan dib ula kulmaayo, aan adiga iyo mataantaada si fiican idiin arkaa. Guriga markuu tagaayay hal mar lay salaantay, kabacdina way ka ag tagtay. Markaan marka Maxamed wuxuu rabaa inuu meel la fadhiisto, waqti la qaato, bal uu kala ogaado labadan gabdhood in ay macnaha miduu la sheekaysanaya iyo midda kale yay tahay. Yumna markaa sirti way kashiftay, waxay tiri, iga raali noqo, waa kugu qaldamay, macnaha qaladaan kaa galay, anigii ayada marba midaa kuu imaa jirnay, laakiin hadda kadib ma dhaceyso, sorry. Gabadhan ninkan wuuba ka helaba, dhib ma lahuu dhaa, laakiin aa kulano maalinkii ballanta. Hey gabarey, ninaa jeceshahay ama hasaawo aad ka leedahay, naa kale ha barin. Yaa weylagaan ku dhahay, naa kale ha barin, sababtoo ah inay kaa dul qaado, inuu asaga ka helo ama inayba kugu dirdirto, saddexdaas maada mid ka mid ah aaba ka suurtowdo. Ma fahanti? Marka qallibaalak, hey isjir. Kabacdi marka gabdhahan waxa ay saaxiib la yihiin gabar lagu magacaabo Sofia. Sofia ayay u tageen, waxay dhaheen, Sofia, wiil waxaan baranay reer Kuweyt ah oo kaala arag ah oo shaqaysto oo aqoon-yahan ah, asagiyaan meel maqaayad ah kula kulmi rabnaa. Marka aniguu xiriir ila leeyahay, marka waxaan rabnaa inaa adigana na raacdid, maadaama saaxiibadeen dad noogu dhow aa tahay, oo wiilkii aan ku barno. See u aragtaa? Maafish mushkilay tiri Sofia. Hadda siday gabar usoo labisa jirto caadiga ah usoo labisatay. Maqaayad yaa maalinkii balanta ay ahayd lagu kulmay. Aaw Maxamed markuu Sofia indhaha ka qaaday labadii gabdhood ee qurux hadday wax tarayso qurxoonaa jiiro gabar geliso ayba wataanba. Maxamed meeshuu Yumna indhihiisa iyo sheekadiisa uu raarici lahaa, gabadhan Sofia uuba inuu la niqaasho nolosheeda bilaababa. Haye, wuxuu iska dhigaa marka dee in damac qaaday. Aqliyan gabadhan ma fahansana, laakiin asagu xoogaa wuu iscelcelinaa. Soo kabacdi waxaa dhacday inuu Sofia noloshiisa weydiiyey. Sofia waa gabar waxbaratay, waa gabar labadan gabdhood ka qurux badan oo jamaal haddii qof Ilaahay uu siiyo qurux, macnaha dee quruxoo dhan ayada agteeda ay taalo oo ceeb aan lahayn, laakiin hal nuqdo dacfiyay leedahay, xoogaa way shigshigtaa, laakiin quruxda Ilaahay uu ku dahaaray aaba waxay qarinaysaa shigshigeeda. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadhiiyu si reer magaalnimoa u dhahay, haye, noloshaada bal ka waran, maxaa samaysaa? Aniga waxaan bartaa, gabar aqoon-yahanadaan ahay, jaamacad waxaan jeclahay inaan galo oo sida diyaaradaha loo wado ahaaye, laakiin lacag badanay u baahan tahay, lacagtiiyaan awoodi waayey. Marka haddii dantu ii saamaxdo oo yacni inaan shaqeeyaan rabaa, hadda shaqo yaraan haayaaye, dantu ii ogolaato, waxaan rabaa diyaaradaha sida loo wado pilot inaan noqdo. Haaye, waaba quruxdiiyo pilot ku darsatay. Gabdhihii iyo gabadhii wuxuu ugu sheekeeyey si reer magaalnimo ah. Sheekadiyaa soo dhammaata. Ninkan Maxamed ah gabadha Sofia looba indhaha saas ula raacaaba, aragti aanan ayada ahayn maba lahaba. Kabacdi waxaa kusoo xigay in gabdhihii uu tagsi soo saaray, ee tagsi isku soo wada ay soo wada qaateen Yumna iyo Yusra. Sheeko dheer kabacdi Gurigoodaa lagu dejiyey Sofiya, gurigeedaa lagu dejiyey. Maxamed ninkii tagsiilaha ahaa uu qabsaday gabdhihii labadii mataane ahayd, midii Yusre aheedoo Maxamed xiriir kala laheyd, wax ay og tahay oo Ilaahay abuurta ma laha. Kabacdi marka waxaa dhacday, tagsiilihii wuxuu ku dhahay, "Day ee ra'yaka haddaan lacag ku siiyo?" Yani ee uu dhaha, "Lacag maxaa ii siinaya?" Macnaha lacag waxaan kuu siinaa, khidmo yaraan kaa rabaa ama shaqayr inaa ii qabatid. Haye, gabadha Sofia aa soo dejinaysay oo aqiiran aan gurigeeda ku dejinay ayaa gurigeeda tegaysaa, raqamkeeda aa ii soo qaadaysaa. Yaa weylagna iska jir, yaysan ku ogaanin labada gabdhoo mataanaha. Saas miya ahaa? Okay. Sow tagsiilihii dee lacagaa loo sheegee usii kajab kajab lahaa. Maalinkii labaad Sofiya gurigeeduu tegay. Sofiya waxaa la dhashay wiil iska qalbaana oo aqliyan aan zaa'id u dhammaystirnayn. Wiilkii albaabka furayaa rabtaa Sofiya. Sofiya oo danaheedii iyo nolosheedii iska wadataa warkii maqashay, wiilka tagsiilaha inuu rabaa loo sheegay, way usoo baxday. Hadda wiilkii hebel ahaa oo daraad shala aa kulanteen ama daraad aa kulanteen ma garanay. Haa, Maxamed, haa, Maxamedaa raqamkaaga rabo. Calashaan ee muxuu ka rabaa? Isagaa kuu sheegi doono, kusoo wici doonee, bal adigu raqamkaaga isii. Sofia okayay tiri, raqamkiiya dhab ku siisay. Ninkan suu usii waday, Maxamedow raqamkii u geeyey. Ilaan Maxamed Sofiyaaba ka dhex baxday. Markuu Maxamed raqamkii u geeyey, Maxamed isagoo farxad haddee isisaaqsan oo ninkii khidmada yaraa tagsiilihii dhab ku siiyey, kabacdi wuxuu bilaabay inuu Sofiya taleefon gareeyo. Qarararaf, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Yaa waa qofka ila hadlaaya? Maxamed waaye. Haye Maxamed, Sofiya, mowduuc muhiim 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 jiddan ah aan rabaa inaan kaala hadlo, ee ra'yaka haddaa meel wada fadhiisano. Okay tiri. Meelay wada fadhiisteen. Maalinaa la ballamay. Hadde maqaayad wuxuu ku casuumay aad u malaysid dadka tujaarada horta keliya inay fadhiistaan. Inkastoo gabadhii horeba uu maqaayadaha noocaasa ku casuumi jiray, haddana yacni wiilkan maanta wuxuu rabaa Sofiya inuu u sheego inuu ka helay, saaxiibadeed ayuuna xiriir lalahaa. Bal u fiirsada, Sofiya ma gabar xunay noqonee talow mise gabar fiican? Wuxuu yidhi, "Soo dhawow, barasho wanaagsan, wiil reer Kuweydaan ahay, mar kale barasho wanaagsan. Aniga wadanka Marooko waxaan u imid inaan gabar ka guursado. Marka adigaan kaa helay, waa iga dhex baxday, waa ku jeclaaday. Marka see u aragta haddaan ku guursado? Waxaa kaa qaldanay?" Tiri. Gabar fiicanay noqotay. Soo adiga saaxiibadee Yumna xiriir lama aadan lahaynoo yacni iskuma doonanayn? Wuxuu dhaha, "Abaayo, ma isku doonanin, laakiinse xiriir waa aan la leeyahay." Haye, kabacdina aniga maxaa iga rabtaa? Aniga adigaa iga dhex baxday. Aniga wadankaygii hooyo waxaan uga soo haajira gabar qurux badan inaan guursado. Asay tiri Yumna, waa ay qurux badan tahay dee, gabar haddii qurux lagu raacana way leedahay. Nacam, waa ay qurux badan tahay, laakiin adigaa kasii qurux badan. Ninkan Maxamed ah gabadhan wuxuu kaluu kusii dooranaa waa gabar hami leh. Si fiican u dhageyso, macnaha gabar rabta inay wax sii barato, gabar rabta inay baylood noqoto. Quruxda keliya maba wado, oo markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay quruxda waxaa u dheer inay hami iyo hadaf leedahay. Kabacdi waxay tiri, hadde gabadhaasna sidee ka yeele? Gabadhaas wuxuu yidhi, ani inta doontay oo familkeeda u tegay, anigu ma aanan dhihin gabadhiinaan rabaa, xiriiraan la yeeshay, haddana xiriirkeeda diyaar lama ihi. Ee ka waran aniga adiga? Marka sheekadeediiyuu weydiiyey. Aniga saa hore kuugu sheegaba, inaan baylood noqdaan rabaa, inaan gabar aqoon-yahanada noqdaan rabaa, inaan nolosha gabar macnaha meel heer ka gaartaan rabaa. Marka saas waa nolosheyda. Kabacdi maxaa xigay? Sofiya Maxamed xiriirka uu usoo bandhigtay ee guur, ayadoo ogeed sababta ay Maxamed ku baratay in saaxiibadeed liajligeed ay tahay, ma ka aqbali doontaa, ma ka diidi doontaa? Haddii ay ka aqbashana, maxaa u dambeeyo oo nolosheedu ay ku dambeyn doontaa? Haddii Yumna ay ogaato in Sofiya ay xiriir la samaysay wiilkii ay inta nafteeda siisay ay tiri allaylehe.
Fursaddii adduunye aan nolosha ka sugaayaba hadday albaabka iisoo garaacday. Nin aqoon-yahana, nin qurux badan, nin wadanku wadan gabar uga yimid inuu guursado ayaa iga helay oo guursan doono. Maxay samayn doontaa lacala haddii Sofiya ay Maxamed ka aqbasho inuu guursado? Subxaan Allah, ilaa naag haddii nin naga dul qaado musiibo gadaasheed maba jirtaba. La soco qaybta labaad.